Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaan jecelahay muuqaalkan kooban oo aan xafiiskayga haddii Alla idinka soo gudbinayo in aan idinku soo gudbiyo xoogaa talooyina iyo arrin muhiima oo ah su-aasha igu soo noqnoqonaysa maalmahan. Waxa weeye, dad badan waxaan arkayaa iqaamadahoodii sidii ay ugu shaqaynayeen hal mar la yidhi iqaamadaada waa la kansalay ama systemka waa laga saaray, qofkiina ay dhib ku noqotay isagoo aan is ogeyn iqaamadda uu sito bilo badan ugaadhsan yahay laakiin la kansalay. Waxaan doonayaa markaa macluumaad yar inaan idinka siiyo haddii Alla idmo arrinta. Sidoo kale wax yar inaan idinka tilmaamo sharciyadan iyo sistemyadan cusub, inaan wax yar idinka tilmaamo. Horta barnaamijkii xaraynta iqaamadaha mostly waxaa lagu soo rogay qof waliba inuu sabab muuqata oo waadixa sheego si iqaamad loogu siiyo Turkiga. Marka aad dalxiis xeraysanaysid, waa inaad raacisaa warqad aad ku caddaynaysid sababta aad dalkan u joogaysid, dalxiiskaagu waxa uu yahay. Caddayntaasi waa lagama maarmaan. Sidoo kale waxay soo rogeen oo ay ku adkeynayaan, horena bilaha qaybtooda u jiri jirtay, in qofkii guriga lahaa, saaxiibulbeytkii, uu yimaado, dukumentiyadiisii uu caddeeyo, nootarka hortiisana uu ka saxeexo oo warqadda aad wada saxeexdaan, sharcigiisana aad koobi ka qaadatid oo meesha la tagtid. Barnaamijkaasi aad buu muhiim u yahay. Sidee baan ku ogaan karaa iqaamadaydii ii shaqaynaysay in la kansalay ama ay shaqaynayso? Laba qaab ayaan jecelahay inaan idin tuso, videoguna inuu dheeraado ma rabo. Labada qaab markaa computerka bal aan isla nimaadno, computerka ila eega. Waayahay, waxaan joogaa Google-ka ayaynu joognaa. Waxaynu doonaynaa inaynu ogaano qaabka loo xeraysto. Laba qaab oo kala duwan ayaan haddii Alla idmo muuqaalkan idinku tusi doonaa. Qaabka koowaad waxa weeye systemka e-ikamet ee laga xeraysto iqaamadaha marka la cusboonaysiinayo amaba la dalbanayo Turkiga. Waxaan ku qorayaa markaa e-ikamet. Waa tahay, e-ikamet ayaan ku qorayaa. Waa linkiga kugu horeeya ee e-ikamet Göç İdaresi, isaga ayaan ku dhufanayaa. Waa tahay, marka aan galo systemkani waxa uu leeyahay afar luuqadood: Turkish, Russian, English iyo Arabic. Hadba luuqadda hadba kuu fudud adiga ayaa dooran doontaa insha Allahu. Waxa aan haddaba si aan u ogaado iqaamadayda imise bilood ama waqti intee leeg bay jiraysaa, miyay shaqaynaysaa mise ma shaqaynayso, waxaan isku dayayaa qof cusboonaysiinaya inaan iska dhigo. Waxa aan dooranayaa markaa qaybtaa dhexe, "I apply for the extension of the duration of residence permit." Okay, isaga ayaan markaa furay. Ta ugu horeysa, "I would like to lodge an application for new renewal." Okay, isaga ayaan markaa sii furayaa. Halkan wuxuu leeyahay, ma waxaad doonaysaa degmada aad degan tahay inaad bedeshid? Maya, no. Okay, wuxuu leeyahay labada xaraf ee ugu horeeya magacaaga ku qor. H baan ku qoray. Labada magac, labada xaraf ee ugu dambeeya ee ugu horeeya magaca last namekaaga, maadaama basaboor Soomaaligu aanu lahayn first name iyo last name, isla magaca unbay kusoo celiyaan inta badan. Isla kii baan ku qoray, h. Okay, iqaamadayda nambarkeeda ayuu doonayaa. Waayo, iqaamadiina waan qoray. Countryga ama dalka aan u dhashay waa Soomaali. Okay, isagana waan qoray. Meesha lagaala soo xidhiidhayo ma email ba mise waa cellphone? Cellphone baan odhanayaa tusaale ahaan, lambarkaygana waan ku qorayaa. Waayahay, intaa markaan qoro waxaan tickta saarayaa "I read, understood", waa qoraalka meesha ku qoran. Kadibna waxaan qorayaa intaa yar ee verificationka ama wax lagu check garaynayo. Waayahay, okay baan idhi. Halkan wuxuu iiga soo saaray iqaamadaydu wakhtiga ay shaqaynayso. Wuxuu kaloo ii soo saaray in 60 maalmood marka ay kaaga harsan tahay iqaamada lagu ogolyahay cusboonaysiinta, inta ka horeysana aan lagu ogolayn. Hadduu qoraalka kuu soo saaro, macnaheedu waxa weeye iqaamadaadu way shaqaynaysaa. Haddiise aanu qoraalka kuu soo saarin Ee uu kuu soo saaro bulunmadı ama maanaan helin systemkan uu ku yidhaahdo, macnaheedu waxa weye iqaamadaada systemki waa laga saaray. Aan haddaba qaab labaad ku tijaabino. Waayahay, Googleki baan ku noqonayaa, Googleki ayaan ku noqonayaa. Waxaan rabaa inaan qaabkii labaad ku tijaabiyo haddii aan la idmo. Qaabka labaad wuxuu noqonayaa TC Kimlik, TC Kimlik. Website-ka TC Kimlik nvi.gov.tr, isaga ayaan gelayaa. Website-kan waa nufuuska waxa la yidhaahdo. Dabadeedna wuxuu kuusoo taxayaa halkan TC Kimlikka numberkiisa inaad gelisid, yabancı kimlik numarası oo ah qofka ajnabiga ah kimligiisa. Okay, isaga ayaan doortay. Wuxuu weydiiyey kimlik numberkaygii. Qofka kaarhka qaxootiga watana wuu gelin karaa, qofka kaarhka iqaamada caadiga watana wuu gelin karaa. 99 bay labaduba ka bilowdaan. Waayahay, magacayga oo saddexan ayuu weydiinayaa. Waayahay, maadaama baasaboor Soomaaligu aanu lahayn first name iyo last name, magacayay marmar ku laba jeer ku celiyaan. Taariikhdii aan dhashay ayuu weydiinayaa maalintii, sorry, taariikhdii aan dhashay ayuu weydiinayaa, maalintii, bishii iyo sanadkii. Intaa marka aan qoro, wuxuu leeyahay halkan tickta saar oo waxaad tidhahdaa "Ben robot değilim", yacni ma ihi robot ayaad sheegaysaa. Okay, intaa markaan idhaahdo doğrula, xaggan hoose waxa uu igu soo qoray kimligayga nambarkiisii, magacaygii koobaad, magacaygii labaad iyo sanadkii aan dhashay. Intaa haddii uu ku soo qoro, waxa weeye iqaamadaadu way shaqaynaysaa. Haddii kalena maanaan helin iqaamadda ayuu ku odhanaya. Hadduu systemka ka waayo oo maanaan helin ku yidhaahdo, macnaheedu waxa weeye iqaamadaadii waa la kansalay, waxaanad u baahan tahay in aad tallaabadii taa ku xigtay qaadatid oo aad ama lawyer qabsatid ama dalka inta aad ka baxdid aad kusoo noqotid, sababtoo ah system kale ama wax kale oo ay ku ogolaanayaan ma jirto mar haddii iqaamadda lagaa kansalo. Waxaan isleeyahay muuqaalkan dadka doonaya iqaamadahooda inay la socdaan, ogaadaan iqaamadiisii in la kansalay iyo in kale, xaaladda hadba ay ku sugan tahay, aad buu anfacayaa, waxtar weynna wuu yahay. Insha Allahu intaynu muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.